Waxaa maanta heshiis xafiiska wasaaradda qorsheynta qaranka ku kala saxeexday dowladaha Somaliland iyo Jarmalka. Heshiiskaasi oo ah maalgashi ay dowladda Jarmalku ku sameynayso biyaha Hargeysa, beeraha, nadaafadda magaalada Hargeysa. Waxaa dhinaca Somaliland heshiiskaasi u saxeexay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda beeraha, maayirka caasimadda Hargeysa iyo maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa. Sidoo kale waxaa dhinaca dowladda Jarmalka u saxeexay Andres Holkol oo ka socda baanka KfW ee dalka Jarmalka. Dhammaan wasiiradii halkaasi ka saxeexay heshiiska ay u mahad celiyeen dalka Jarmalka iyo dadweynaha ku dhaqan dalka Jarmalka. Waxaa isaguna halkaasi hadalla ka jeediyey maareeyaha wakaaladda biyaha.
Misaaka heshiiska aanu saxnay dowladda Somaliland ahaan iyo banka horumarinta oo qaabilsan Jarmalka ee KfW. Haddii aan ka hadlo qaybta biyaha, biyuhu waxay ku jihaysan tahay afar degmo ka mid ah caasimadda Hargeysa, oo ah degmada Axmed Dhagax, degmada Maxamuud Haybe, degmada Gacan Libaax iyo degmada Koodbuur. In distribution system loo sameeyo, tawaangil loo sameeyo, beebkii weynaa biyaha geenaya loo sameeyo, iyadoon horena ogeyn hay'ado kale oo European Union KSDF tuna iyo World Bankuna ay ku jihaysnaayeen qaybta biyo soo saarka. Markaa qoladan KfW na waxay qaateen qaybta biyo qaybinta ayay qaadan doonaan. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaa intaas hadday mid suurto gasho in dadweynaha Hargeysa dhibaatada ka haystay biyaha inay biyihii si fiican u heli doonaan.
Waxaa isaguna halkaasi hadallo ka soo jeediyey maayirka magaalada Hargeysa.
Maanta waxaa noo muhiima in heshiiska iminka la wada gaadhay ee bangiga iyo Somaliland, heshiiskaas oo badankiisu ka shaqaynaya Hargeysa markay noqoto xagga biyaha iyo xagga sanitationkaba, oo xagga biyaha tawaangidii la dhigi doono uu Ibraahim ka sii hadli doono, xagga sanitationkana laga shaqayn doono in la sameeyo public toilets magaalada dhexdiisa ah, iskuullada, iyo iyadoo la samayn doono ta ugu muhiimsan oo ah dumpsite-kii lagu shubi jiray liquid waste-ka, oo ah in la sameeyo, in laga faa'iidaysto, la warshadeeyo, qaybta adagna beeralayda laga iibiyo, qaybta biyahana treatment loo sameeyo dambe oo halkaa laga dhigo warshadii. Intaasuu mashruucu badankiisu ku saabsan yahay.
Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka.
Anigoo ku hadlaya magaca dowladda Somaliland iyo magaca reer Somalilandba, waxaan jecelahay halkan inaan uga mahad celiyo dowladda Jarmalka iyo dadka Jarmalka oo maanta halkan ay ka joogaan xubno ka socda hay'adda bangiga la yidhaahdo KfW. Taageerada iyo mucaawinada ayna siiyaan. Cilaaqaad soo jireen ayaynu kaanu la lahayn weligeenbaba dowladda Jarmalka. Waxayna caawin jiray halkan ka joogtay hay'adda la yidhaahdo GIZ, mashruucana imika qayb ka ah. Marka waxaan jeclahay in arrinkaa uga mahad celiyo. Mashruucan wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Qaybi waxa weeye waa biyaha Hargeysa, qaybina waxa weeye waa nadaafadda Hargeysada laftigeeda, qaybina waxa weeye waa biyo celinta iyo carro celinta iyo xagga beeraha oo ah, maxaan idhahdaa, halka biyaha Geed Deeble ay ka yimaadaan, inta Geed Deeble ay ka yimaadaan xagga Gabiley, Arabsiyo iyo jiidaas oo dhan. Ujeeddada weyne waxa weye, ujeeddada laga leeyahay runtii waxa weeye sidii dadka reer Hargeysa loogu suurtagelin lahaa in guri waliba biyo u helo.
In cagta aynu saarnay oo laynaga caawinayo dariiqii lagu kordhinayey wax soo saarka. Hadda ka hor wax soo saar kamaynaan hadli jirin, sababtoo ah waxaa jiray baahiyo kale oo ka horreeya oo nabadgelyada iyo horumarka kale ayaa ka horreeyey. Iyadoo iminka loo soo jeedsaday wax soo saarkii, in taageerada aanu ka helnay oo dhul badan oo kharibnaa la hagaajinayo, cunto badani ka soo baxays doonta insha Allah, ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, iyadoo anna aan la kulmay oo hawsha iminka ay bilaabantay.
Ugu dambeyn waxaa iyaduna ka hadashay wasiirka wasaaradda maaliyadda.
Mashruucaynu hay'adda Jarmalka ee KfW la yidhaahdo aanu maanta halkan heshiiskiisii ku wada gaadhnay oo ay dowladda uga wakiil tahay inta iyada halkan fadhiya, laakiinse maaliyaddu ay uga wakiil noqonayso, oo Maroodi Jeex ku saabsan hadday Hargeysa ku dhan beeraha iyo biyaha iyo dowladda hoose intaasaa wada la shaqaynaya maanta. Marka aada iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inuu sanadkan gudihiisana bilaabmo uu ilaa 16-ka dhammaado, oo aan u hanweyno iyaguna runtii aada ugu farxeen wadankeena nabadda taalla iyo dadku siday ugu faraxsan yihiin inay Somalilanders yihiin, oo dad badan ay la sheekaysteen ay ii sheegeen inay iyagana niyad badan ay niyadoodii aada u kicisay inay Weliba lacag dheeraada imika lacagta ay gelinayaan waa 23.5 oo euro ah, milyan oo euro ah, oo kolley doolarka de in badan kusoo labanlaabmaysa. Marka insha Allah inaguna sidaynu uga faa'iidaysanaynay iyo sidaynu baahidaynu u qabno u tusaynay inaanu beni inaga khasaarin lacagtaa ku jira ayaanu ka wada tashanay. Marka runtii waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay inoo dhabeeyo oo aynu inakuna sida ugu wanaagsan aynu uga faa'iidaysan karno aynu uga faa'iidaysano, inakoo gacmaha is wada haysana.